Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhawaanahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka dowladda Puntland waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga Puntland iyo qaxootiga ka soo barakacaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen, kuwaas oo madaxweynuhu sheegay in aanay cidna ka hor istaagayn dadka Soomaalida in ay u gudbaan deegaanadii ay ka yimaadeen, Puntlandna ay u fududayn doonto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu warbixin ka bixiyey shirka wadatashiga ee lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo horaanta bishayna soo aadan. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Waraysigan gaarka ah ee madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu siiyey TV-ga dowladda Puntland ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen ammaanka waddanka, dhaqaalaha, qaxootiga ka soo cararaya diriirta ka taagan waddanka Yemen saameynta ay ku yeelan karaan Puntland, shirka wadatashiga Puntland oo lagu wado horraanta bishan soo socota inuu ka furmo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maruu ka hadlayay ammaanka guud ee Puntland waxa uu sheegay inuu yahay mid wanaagsan oo guud ahaanba laysku hadlayn karo, isagoo ciidamada Puntland ku ammaanay arrinta qaran ay waddanka ka hayaan.
Amniga Puntland aad buu wanaagsan yahay. Waxaan rabnaa in la isu qiyaaso wixii ka jiri jiray Puntland 2013, 2014, meeqa qarxa baa dhacday, meeqa qof baa la dilay, meeqa xildhibaan baa dhimatay. Ya intii aan joognay maxaa dhacay oo shida, xaggee wax ka dhaceen? Hal incident, laba incident baa dhacay, hal sano iyo dhowr bilood baan joognaa. Amniga Puntland waa sugan yahay. Waa nimid boliis mee ka shaqaynayaa ma jirin, Boosasuusan ka jirin, Qardhuusan ka jirin, Gaalkacyuusan ka jirin, Garawuusan ka jirin. Hal askari oo Puntland oo hal qori oo dowladdu leedahay haystay ma jirin. Ciidan birmadaanu dhisnay, waa hubaynay, waa qalabaynay, waa tayeynay, waa tababaray, Gaalkacyaan ka samaynay, Garowaan ka samaynay, Qardhaan ka samaynay, Boosaan ka samaynay, meelo gobollada dhan baanu ka samaynay ee Puntland ay ka tirsan tahay. Marka dadka in been loo sheega maa loo bahlagelayo mucaarad iyo dad dana siyaasadeed leh ayaa waxaan faafinayahay. Puntland waa nabad, amnigeeduna maanta meel ka wanaagsan yahay ma jirto, wax dhibo ka jirana ma jira, waana adkaynaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in shirka wadatashiga ay isugu imanayaan bulshada ku midowday dhismaha dowladda Puntland oo ka dhicin doona magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug uu yahay mid dib loogu fiirinayo waxyaalihii u qabsoomay dowladda Puntland muddadii ay jirtay, ka tashiga higsiga iyo himilooyinka dhaadheer ay leeyihiin shacabka Puntland iyo dowladoodu. Waxaana madaxweynuhu ku qanciyey dadka hadallada ka muujinaya shirkaasi inuusan saameyn ku yeelan doonin cid gaara, laakiin uu si guud u saameyn doono gebi ahaan Puntland.
Okay, shirka waxaad moodaa in aan aada loo fahmin, warar kala duwanna oo iyo tacliiqaad aada u kala duwanna laga bixiyey. Shirkani shir wada tashi weeye, baarlamaan lagu qaybsan mayo, xukuumadna lagu qaybsan mayo. Waxaan maqlayaa in dadka qaarkood ay leeyihiin annaga ergada waana laku yareeyey, waan maaragtay waana laka qadiyey. Shirkani haddaad erga yar qaadatay, haddaad mid badan qaadataba, mid qabiilla wax lagu siinayo ama saami qaybsiga maaha. Waxaa weeye waa lasu imaanaya. Puntland baa waxaa rabaa 17 sanaan jirnay, weligayo dib usmaanaan eegin, xaggee ka nimid, xaggee u soconnaa, xaggee joognaa, maxaa naga khaldamay, maxaa noo saxa, waxaasun baa la isku weydiinaya. Waa shir wada tashi weeye, shir dib heshiisiinna maaha. Puntland waa heshiis, wax dhib oo dhexdeeda kana.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland maruu ka hadlayay arrimaha qaxootiga ka soo cararay waddanka Yemen waxa uu sheegay in qaxootigan ay isugu jiraan Soomaali markii hore miciin biday waddanka Yemen kana cararay dagaaladii ka aloosnaa Soomaaliya sanadadii lasoo dhaafay, iyo Yemeniyiintii ku soo dhoweeyey Soomaalidii u qaxay waddanka Yemen iyo tiro dad oo u dhashay waddanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay sidaa darteed soo dhoweynayaan qaxootigan ka soo cararay dagaalada ka aloosan waddanka Yemen, isagoo sheegay inuu jiro culays dhinaca dhaqaalaha ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inay jiraan tuhumo dhaqaale loogu talagalay qaxootigan ka soo cararay waddanka Yemen, laakiin aan weli soo gaarin Puntland.
Wallahi waa arrin dhibteeda leh, culayskeedana leh. Waa baaqana waa ujeednay beesha caalamka in hawshaasi wax laga qabto, yani dadkaasna loo gargaaro. Laakiin annagu dad Soomaaliyeed iyo dad walaalaheena oo dariskeena oo dhibaatooday, dhibaata soo gaartay, inaanu hor istaagno idhahna ma soo geli karaan, aniga siyaasad ahaan ilama qumana, bini aadamnimo ahaan marka la eegana nalama qumana. Waajib waxaana saaran diiniya, waajib waxaana saaran derisnimo, waajib waxaana saaran islaamnimo, waajib waxaana saaran bini aadamnimo intaba. Waxaan rabnaa marka, waxaan ognahay haddaan aan maqlayaa in dhaqaalo loogu talagalay uu jiro oo laakiin meelo kale hadda aaday sida aan Aan maqashiisoosnahay, laakiin in la ogaado, adduunkana loo sheego meesha ay dhibtu ka jirtaahi ama dadku ay ka soo galayaan, gatewayga ay Soomaaliya ka soo galayaan, iridda ay ka soo galayaan waxaa weeye waa Boosaaso iyo dekedeeda weeye. Marka in anaguna wixii aan qaban karno ka shacbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan Puntlandna dadka aan waxba ka hagran aan la qabano.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.